Haddaa xataa ay duruuftu kugu adag tahay, waa maxay? Alikhlaasu fi lcamal. War camalkan inaad Ilahay u barax tirto, aanad cid kale u barax tirin, liwajhi Illaahi bay kaa tahay. Adaa raba inaad ilmaha soo saarto, wax barto. Taasi waa tan ka dhaqaaqana. Horta way isbabedeshaa. Waa laga yaaba qofku adigoo markaad bilaabayso ikhlaaska waad wadataa, laakiin markaad dhexda maraysa uu kaa yar go'ayaaba laga yaaba. Marka xoogaa dhowr bilood wado ama 2 sanaad ku yari jirto ama macallimad amba aad 5 sanaba ku yari jirto, marka daba baashu arni waayuun baan iska adkayna baad oranaysa. Waxaa laga yaaba marka la weydiiyo la macalinkii, "War xageed ka shaqaysaa?" "Meel xaggan ka shaqeeyaa," buu ku oranaya. Hadduu laga yaabo, hadduu shirkad, for example, xafiis ay Telesom leedahayna uu ka yahay waashmaanna, "Shirkadda Telesom baan u shaqeeyaa," buu ku oranaya, amba shirkadda Dahabshiil baan u shaqeeyaa. Haddii la weydiiyo xageed ka shaqeysaa ama macallin, wuxuu ku oranaya, "War meel xaggan aan ka shaqeeyaa." Sidaynu iclaaminay, darsigan halkan ku qaadanaynaa waxa weeye macaarij alitqaan fi intaaji xaafid alqur'aan. Waa salaamaha ama wadooyinka sugidda la sugayo soo saarista xaafid qur-aanka la soo saarayo, wadooyinka loo marayo. Wadooyinkaasaynu maanta isla toostoosinaynaa. Mowduuceenan haddaan si guud oo aan u soo koobo, waxaan idin siin doonaa halkan maanta ku kala qaadan doonaa lix wado amba lix macraj oo aynu u mari doonno waddada ugu munaasibsan ee aan ku soo saari karayno xaafidulqur'aanka aynu doonayno ee mithaaliga ah. Awalan, horta haddaan muqadamo yar ka horreysiiyo si aan istilaaxaadka cilmiga aynu isla fahanno, macaarij maxay yihiin? Maa macna almacaarij? Macaarij maxaa la yidhaahdaa? Almacaarij bimacna almasaacid walmaraaqi, waa salaamo amba waxyaabo la fuulayo. Hadda waxaa casrigeena jira wiish la raacaa jiro oo hadda fooqaqa aynu leenahay oo dhismayaasha waaweyn hadda lagu daro aynu soo raacno. Almacaarij bimacna almasaacid walmaraaqi waa jamcu macraj iyo micraj, labadaba waa ku yimaadaa fi luga alcarabiya, iyo micraaj, saddexdaba waa ishtiqaaqaas waa laga keenaa ereyga macaarij. Dulmacaarij waad garanaysaan, waa magac ka mida magacaanta Ilaahay, waanu garanayno dulmacaarij. Tacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu, waanaga Qur-aanka ku aragnay. Sidoo kale leylat micraaj, leylat lisraa walmicraaj waanu garanaynaa, waana habeenkii Nabi Maxamed sal slam la dheeliyey 27-kii Rajab, sidaynu ka wada ogsoonnahay. Marka macaarij haddii ereyga aanu isla istilaaxa waxoogaa aynu tafsiil ku yar samayno, aynu koobno, macno ahaan waa sallaan amba waa wado loo marayo shay mucayana ayaa macraj amba micraj amba micraaj, jamcuna macaarij yahay. Aaniyan, haddaynu isla fahanno amba aynu wax iska weydiino, itqaanku muxuu yahay? Mahiyat alitqaan, itqaan maxaa la yidhahdaa? Alitqaan, macaarij baynu fahanay, alitqaan aynu fahaneen u baahannahay. Itqaanoo maxaa tahay? Itqaan Soomaali ahaan saynu fahansannahay waa sugid, waxbaynu sugaynaa. Alwusuulu ilaa acla almaraatibi fi shayi, shayga in laga gaadho maraatibta kiisa ugu sarreeya, in shaygaa laga gaadho, ayan kaan shaygaasi martabada ugu sarreysaad ka gaadhaysaa. Wadiqatu fi lamri, arrinkaana in aad loo tadqiiqiyo oo meesha ugu sarraysa laga gaadho. Hada yusama alitqaan fi luga alcarabiya. Itqaanku muxuu qiimo leeyahay? Wasniga ama qiimaha itqaanku noogu fadhiyaa waa maxay? Waxaanu ka qaadan karnaa xadiidkii Nabi Maxamed sal slam laga wariyey can Caaishata um lmuminiin radi allahu canha ana nabiy sal slam qaal: ina Allaha yuxibu ida camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilahay wuxuu jecel yahay mid idinkan ka mid yahay haddii uu camal uu qabanaayo inuu camalkaas sugo oo uu itqaaniyo. Idan camal waloo aynu qabanayno inaynu itqaanka ku ladhno, aynu itqaanka ka raadinno oo meesha ugu sarraysa aynu ka gaadhno camalkaas, sida ugu wanaagsan u qaban karna aynu baari doonno, waa shay loo baahan yahay. Waa idinkaa arkayana xadiidka aynu ka qaadanayno, Nabi sal slam noo sheegayo inuu Ilaahay jecel yahay midka inagana mid camal qabanaya camalkaa inuu itqaaniyo oo uu sugo. Intaas macaarijta iyo itqaanka ayaan ka odhan lahaa si aynu iskula fahanno maxaa macaarij aynu ka doonnay, maxaynu itqaan ka doonnay, aynu aayar uga sheekeyn weyno xaafid alqur'aan iyo qaabka loo soo saarayo. Wax soo saarka isaga qudhiisa waxnu iska weydiinaa, wax soo saarku qiime ma leeyahay isagu? Camaliyatu lintaaj, in dad la soo saaro, maxaa qiima ay ku fadhidaa? Siday dhahaan ama waa maqaale carabiye: sinaacatu alajyaali wa binaa'u alumami calaa yadi alrijaali dawi lhimami. In la sameeyo ajyaasha, la dhiso umamka, waxay ku timaadaa un ragga himamka u saaxiibka ah. Hadda waxaan filaya maanta dhammaantiin aan tihiin rijaalan wa nisaa'an dawi lhimam, dad himam u saaxiiba. Maxaynu iskugu imanay markaa? Sinaacatu alajyaal wa binaa'u lumam, inaynu ajyaal samayno, umamna aynu dhisno.
Marka taas ayaa horta sharafta intaajka intaasaan kuusoo koobi lahaa. Haddaan isaga qudhiisa soo koobo, in wax la soo saaro, cidda wax soo saari karaysa ee intay fadhiisato isweydiin karta waar qaabkeen wax u soo saarnaa, waa dadka himamka u saaxiibka ah. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala waa kii lahaa: ina alcaalima ida zaraca cilmahu cinda gayrihi uma maata jaraa calayhi ajruhu wabaqiya lahu dikruhu wahuwa cumrun thaanin wa xayaatun ukhra. Haddii caalimku uu cilmigiisa qof kale uu ku beero, deedna saa uu ku dhinto, ajarkiisu wuu soconaya, waana cimri labaad oo uu nool yahay, kaannahu inuu de nool yahay oo kaleba laga soo qaadaya, isagoo haddana geeriyooday. Laakiin sababta loo leeyahay wuu nool yahay waa maxay? Waa cilmiga dadka uu baray baa nool oo maanta ummaddii anfacaya. Wadalika axaqu ma tanaafasa fiihi almutanaafisuun waragiba fiihi alraagibuun. Waa shayga ugu wanaagsan ee dadka tartamaa ay ku tartamaan, dadka wax doonayana shayga ugu qiimaha weyn le ay doonaan weeye buu leeyahay. Fayaa laha min martabatin ma aclaaha wamanqabatin ma ajallaha wa asnaaha. Alla martabadaa maxaa ka sarreeya buu leeyahay, manqabadaana maxaa ka weyn, wax ka weyn haba yaraatee ma jirto. Intaaj horta intaas ayaynu isaga wax ku odhan lahayn. Haddaynu inaynu soo saarno xaafidulqur'aan, sharafna way noogu jirtaa, cizina way noogu jirtaa. Bale dadka soo saari karaya wax iska weydiin kara maanta waa da'yartaa aynu nahay dhammaanteen, dhalinyarta aynu wada fadhinaynu iska kaashanayno, seebaynu u soo saarnaa xaafidulqur'aan mithaaliya. Waayahay, inaha haddaan macaarij alitqaan aan kaga baxo iyo kelmadda intaaj inaan isla fahanno qiimaha iyadna ay leedahay ama wax soo saarku qiimuhu leeyahay, waxaan u gudbi doonaa haddaba inaan lix waddo idin siiyo, lix macraj inaan idin siiyo oo macaarijda loo mari karo xaafidulqur'aanka mithaaliga ah ee loo baahan yahay, sabeen u soo saari karnaa ee aynu gobolkiina u anfici karnaa, de bulshadeenuna aynu u anfici karayna, u soo saari karaynaa. Almacraj alawal, macrajka koowaad, horta waxaynu wax iska weydiinaynaa oo macrajkaasi khuseeyaa almucallimu almithaali wa dowruhu fi intaaji xaafid alqur'aan. Almacraj alawal horta halkaas aynu wax ka sharxaynaa, aynu macrajka koowaad aynu qaadanaa kaa weyn. Macalinka mithaaligii horta waa macalinkee? Intaan xaafid qur'aanka loo tegin, macalinka wax soo saaraya waa macalin noocee ah? Dowr intee leeg buu ku leeyahay inuu soo saaro xaafid qur'aanka loo baahan yahay? Man huwa almucallim almithaali? Haddii hadda isweydiino, wax laga yaaba dad badan inay baadhaan yidhahdaan mithaaliyadu waa maxay ama macalinka mithaaliga maxaa laga wadaa. Laakiin haddaan idin koobo, macalinka mithaaligii huwa aladii yascaa dawman ila alkamaali waalkhuluwi min alcuyuubi waalqusuur. Waa qofka bini aadanka ama waa macalinka mar walba u sacyiya inuu dhammaystiranka la yimaado oo wixiisu wax dhammaystiran u noqdo, kana madhnaado gaabis iyo nuqsaan iyo waxyaabo la halmaala. Wayahdifu ilaa taxqiiqi injaazaatin kaamila. Sidoo kale wuxuu u sacyinayaa inuu injaazaad dhammaystiran uu ummadda usoo gudbiyo, u soo saaro. Liyatasifa bilimtiyaazi, si markaa imtiyaaskii iyo mithaalnimadii uu ku sifoobo. Marka haddaad maqasho macallin mithaaliya, waa macallin dhammaystiran. Bimacnan aakhar, haddaan dee luqa Soomaaliya kuban aan ku bastiyaba, waa macallin dhammaystiran oo waxa ka maqnayn. Kamaalka Ilaahay baa horta ku sifaysan. Bini aadan baynu nahay dhammaan, gaabis baynu ku wada sugannahay, laakiin inaga maxaa inala gudboon? Inaynu kamaalka raadino. Waynu raadinaynaa, laakiin ma dhammaystirnaanayno. Taas waa masala lagu baraarugayo. Haddaba macallinka mithaaliga ah muwaasafaadka looga baahan yahay waa maxay? Maxaynu uga baahannahay macalinka? Waxaa laga yaabaa qof walow inaad naftaada weydiiso, istaagay markaa tilmaamaha noocan adugu ma leedahay, mise ma lagaa helayaa, mise waxbaa ka dhiman oo weli dee tilmaamaha lagaama helin? Kow, waa noqdo wax ka bilaabmaan. Wa ra'su lamri asifati aluulaa amba mutadalabaadka laga rabo macalinka mithaaliga ee shayga ugu horeeya waa maxay? Alikhlaasu fi lcamal. Wabla shaqadan aad wado Ilahay camalkan ma yahay camal aad liwajhi Ilahi u wado ood u badhax tirtay niyadaada lilahi faqad laa liaxadin hayrah? Camalkan aad wadaa camal ikhlaas ku suntan ma yahay? Haddii ikhlaaskaaga in yar kaa soo galo, laga yaabana isleedahay maanta hebelba waxbuu dhigaay aduguba dhig, hebelba tasiix buu bilaabay aduna bilow, hebelba meeshanuu gaadhay aduuba gaadh, ee raggii qeyrkaa shalay wada fadhideen maanta wada shaqaystaanoo midkiiba 150 ama $200 buu ku shaqeeyaa, adiga dhulka maxaa ku dhigeed u shaqayn laanahay? Shaqa raadis, shaqa doon, baahi adduunyaa ku haysa, orod qur-aanka dhig. Waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Nawaaya saxsanna maaha, waa nawaaya sayi'a. Anniya almadluuba alwaxiida haddaa xataa ay duruuftu kugu adag tahay waa maxay? Alikhlaasu fi lcamal. War camalkan inaad Ilahay u barax tirto, aanad cid kale u barax tirin.
Liwajhi Illaahi bay kaa tahay, adaa raba inaad ilmaha soo saarto, wax barto. Taasi waa tan ka dhaqaaqana. Horta way isbabedeshaa. Waa laga yaaba qofku adigoo markaad bilaabayso ikhlaaska waad wadataa, laakiin markaad dhexda maraysa uu kaa yar go'ayaba laga yaaba. Marka xoogaa dhowr bilood wado ama 2 sanaad ku yari jirto ama macalimada ama aad 5 sanaba ku yari jirto, marka daba baashu arni waayuun baan iska adkayna baad oranaysa. Waxaa laga yaaba marka la weydiiyo la macalinkii, "War xageed ka shaqaysaa?" "Meel war xaggan ka shaqeeyaa," buu ku oranaya. Hadduu laga yaabo hadduu shirkad, for example, xafiis ay Telesom leedahay inuu ka yahay waashmaanna, "Shirkadda Telesom baan u shaqeeyaa," buu ku oranaya, amba shirkadda Dahabshiil baan u shaqeeyaa. Haddii la weydiiyo xageed ka shaqeysaa ama macallin, wuxuu ku oranaya, "War meel xaggan aan ka shaqeeyaa." Taas macni waa maxay? Niyaddii baa khalaasa oo zeroya. Horta niyaddeena inaynu hagaajinno, alkhlaasu fi lcamal isagaa taas horta annuqda aluulaa ee looga baahan yahay macalinka mithaaliga taasaan ka dhigi lahaa. Annuqda thaaniya waa maxay? Waa santaan hadda ka hadlayun bay ina soo hosgelaysaa, xubu lmihna. War mihnadan ma jeceshahay, macallinow, mise ma jeclid? Miyaa lagugu qasbay? Maabaabaa kuu qasbay adoo da'yaraa? Ma hooyadaa ku tiri shaqa tag oo guriga ka bax? Ma duruuf baa ku haysata oo shaqadan ku baday oo keentay inaad qur'aanka dhigto? Waxaasoo dhan hadday jiraan, intaajkaagu zero buu noqonayaa. Ta intaajkaaga qayb weyn ka qaadanaysa inaad wax soo saarto waa maxay? Inaad camalkan adigu jeceshahay tilqaa'iyan. Xubu lmihnati waalwalacu biha waalshagafu attaam litadriisi kitaab illah. Inaad kitaabka Ilaahay dhigto inaad si dhaba u jeceshahay, bale aad kuba faanayso, an taftakhir bihadihi almuhima, inaad ku faanayso, "War macallin Qur'aan baan anigu." Waayo dee cid kaa qaalisa ma jirtaba. Xagga dambe ku gaari doonaaye, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qowlkaasi maaha qowl cid kale tiri, waa qowl nabiyina Maxamed sal slam. Dee marka la leeyahay ummadda waxa ku khayr badanka Qur'aanka intuu bartay ummadda u dhigay, dee darajadaas haysata, cid kaa sharaf weyn ma jirto. Waalidka ilmaha kuu keenaya ee siduu doona kuula dhaqmaya, laga yaaba alfaad xun inay kaaga timaado, inuu muxuu ahaa aad dareentay inuu xoogaa ku yasayo. Hooyada laga yaaba haddaad ilmahayga marka maanta ya dhirbaxday, deedna hadhow iyadna wax kuu soo tuurtay. Waxaas oo dhan yayna jacaylkaad shaqadan u qabto wax saameyn ku yeelan. Shaqadana shaqa waxa ka bixi karaya macalin jecel uun. War ma jeceshahay inaad ummadda wax barto? Haa, ahlan wa marxaban. Haddaana jeclayn, ummadda wax ma bari karti, sheekh, oy duruuf kale kugu qasbayso oo xataa ay dee waayo wax noqonaysa qof duruufta eeganaya un. Waad ku qasban tahay ilmaha yaree aad wax u dhigayso, haddii maanta uu ku caayo xataa amba uu kab kuu soo turo, inaad iska ag fadhido. Waayo dee dad ka soo kacdo guriga baa lagu weydiinayaa bariiskii iyo baasadii oo waxaad geysay aanad hayn. Taas iyadoo jirto, jeclow haddana niyadda markasta horta iyada waxa muqadama inaad jeclaato. Tilmaanta saddexaad ee macalinka looga baahan waa maxay? Albinaau almacrifi والتمكن قبل التطرق إلى التدريس. War macalinow, horta adigu aqoon ma leedahay? Shay inaad dhigayso aqoon ma u leedahay? Waxaa laga yaabaa maanta weli intan dambe marka laga hadlo 10kii sano ugu dambeeyey ama 5tii sano ugu dambeeyey, dowraadka macallimiinta Qur-aanka loo qabtaay 90% waxay ku soo aroorayaan amba 95% saybaad wax u dhig macallin, qaabka wax u dhig ee ilmaha saadhe, ilmaha jeclow, ilmaha soo dhawee, ilmaha kan ka mar, ilmaha buunbuuni, ilmaha kan mar. Waxaa laga yaabaa inaa 90% dowraadka la bixinaya ay ku wareegayaan turuqu tadriis والمهارات المطلوبة للمعلم si wax u dhigo, inaasay ku wareegayaan. Laakiin macallinkii muxuu gaboodfal weyn ka sameeyey? Wuxuu dhigay horta aqoon ma uu leeyahay? Shaygan aad dhigayso intaanad baran qaabkeed u dhigi. Laba shay bay kaliya: ma inaad dhigato horta qaabkeed u dhigi, iyo shayga aad dhigaysa laftarkiisa aqoon ma u leedahay.